Marta ana hal dabeecadaa leh Soomaaliye, haltaas dabeecadaa leh waxaa waaye, walaahi bilaa been manii sheegay, haddii furiin ama nin haddaa tala tagno ama oo nin ifuro, walaahi maalintaas dhan cunto ma cuno, maalintaas dhan cunto ma cuno. Hadda walaahi biyo caadiya cabe, biyo caadiya cabe. Horta waa soo qubaysanaa, martaas dharta waa iska bedelaa, laakiin cunto ma cunayo, ma iga daadegay. Hadda inaa maqaayad aadaa rabo, haddana cuntadii ma niyad ma u haayay maahno baahina. Walaahi xalaa cunto iigu dambeysa, walaahi been manii sheegay, xalay xalaa cunto iigu dambeysa. Xalay cunto martaa faraxsantaa cuni kartaa, niyad u haysaa, laakiin martaa si u niyad jabsantaa cunto ma cuni kartid. Marta walaahi dhib ma lahan maahno. Mida kale, walaahi bilaahi, rata Soomaalida walaahi ani todoba iga daleen. Mid codadta aad kula sheekaysto tushtaansada isoo qarxiyo iyo mid asagoo 3 beri qaba ifuree naqdeen, ma fahanta? Dhib mala, laatin mar walbaba waa wataa, madaxaasay ii saaran yihiin because way i dhaleen, waa la dhashtay, waa u dhaxaa maahno, caadi waayo, dhib mala. Uurtimadana mid ista fiican waa istahelaa, ma fahanta? Oon ku dayo horta, no problem, because waxaan arkaya xalay mid aan mid oo maal waxaan arkaya xalaya, waxaan arkaya mid aan shutaansan jiro, hore u shutaansan jiro, oo codad sir aan u duubay, qalbigeyga wuxuu ku jira aan u sheegtay. Nintaan hadda i furay, nintaan maanta i furay ima qabin. Nintaan hadda isoo furay maanta hore isma baran, xataa isma aqoonin. Mid oo si bareefada aan u dhahay, aboo waa taa helay, Farxaano saan waay, yacni caadi gabar nin waa ta heli kartaa, wax weyn maaha. Qofta biniaadamka waa raboon kartaa, soo maaha? Keliya muhiim ma aha ninta inuu asaga ku raboodo. Marta asaga laakiin wiilka rabitaantaas aan u sheeganayay WhatsApp aan ugu sheegtay. Ha meel public ma sheegin, WhatsApp aan tala hadlayay. WhatsApptii waxa aan tala hadlayay u diray aba lasoo qarxiyaba. Firi, ninta WhatsAppta asaa ugu diraye yaa soo qarxiye. Marta asala soo qarxiye moo Daahir Calasow iyo aawad wadaan hay iyo Farta Xaaji iyo waxa soo codtaas nintaas ani asaga bareefada u duubee, nintaas Farxaan la dhahayo codta asagaa u duubee, si bareefadaana uu duubee, dee WhatsApptiisa uu diraye, lambartiisana asaa istalahaaye, asale qarxiye, asale wareejiye, asale isoo qarxiye. Marta wallaahi nintaas martuu isoo qarxiye, haddana mid kale hadda guursaday. Midtii hadda waa tanaa, 4 biri lama noolaa, waa isoo furiyey anaa waxba taaleynin haye. Marta dhib ma lahan, ma fahanti? Nimanka Soomaaliyeed ani way igu dheeleen. Anyway, waxba uma qabo, dhib ma lahan. Xumaan baa tatabanayaa midaa WhatsAppta tala hadlay oo dareemahayga u sheegtay isoo qarxiyey iyo mid oo hadda anoo 3 biri 4 biri qaba isoo furo. Sorry, walaahi qalbiga iga disheen, iga raaligeliye oo tee nimanka Soomaaliyeed oo qalbiga iga disheen, walaahi dhib mala, laatin waxbaan tabanayaa yaa ay qalbi disheen, dhib mala, laatin no problem. Yeah. See tahay maanado?
Fiican fiican walahi, alxamdulilah. Iwara see tahay?
Walaa ciila igu anigoo qalbi jabsanaay.
Meeshaa soo geli waa meeshaa la buuxiyo, no.
Yaa.
Meeshaa soo geli waa haddaa soo qabsa markaa dhehaysa, ma fahamtay? Meeshaa la buuxiyo.
Saa.
Waa qurux badnaad laakiin maasha Allah wallahi. Waa soo
Walaa buu qalbiga iga disheen, saa niman Soomaaliyeed u tihiin. Mid 3 beri qabo isoo furo iyo mid codad aan kula sheekaysta soo qarxiyo, walaahi waxaas maana idinta mudneen, ma fahanta? Dhib mala laakin.
Wallahi gabar Soomaaliyeed waxaas ku soo bin qaladan uu taa, ma fahantay?
Anigaa ista hadlaya nafteeda, ani naag dhanabta hadlow nafteedaan tuuray.
Maya, anaga
Style ahaanteeda, style ahaanteeda. Nigama mudneen inaa saas ii tashiina. Midaan WhatsAppta tala hadlay oon jeceltayga mar hore u sheegtay, WhatsApptii aan tala hadlo soo qarxiyey, intuu keenay Daar Cali Sow iyo dad badanoo u diray oo caan ah oo inaceb oo dee mar walba i caayaan u diray. Midtaan tale oo hadda aan guursado hadda dhow oo bilaashta aan ku guursado oo xataa lacagta aana ka qaadinna, 3 beri anoo la joogo isoo furay, gurigiisa oo isoo bursaday. Maantana waa i furiyey, saatana gurigiisa oo isoo bursaday, dalabtana dalaaqadeedu u siiyey. Marta ragga Soomaaliyeedow, midna codadta aan si bareefad WhatsAppta ugu duubay ee waan ku jeclahay heblaa hebelow Farxaanow aan dhahay uu soo qarxiyey. Marta WhatsApptiisa ugu duuba, ani meel public ma dhihin. Marta wallaahi nimanka Soomaaliyeed waa cadow, ma fahmi? Ani mar walba wallaahi bilaahi naagaha marta ay dhihi jireen nin Soomaali waa cadow, ani beena umalay jira, laakiin maanta ogaaday because ana igu dhacday mid codteyga soo qarxiyo. Anoo qaaban haday ahaan lahaayeen way soo qarxi lahaayeen, because mid codaa kula hadlay anoo jecelteyga dareenteyga u sheeganaya si private ah, WhatsApp wuu isoo qarxiyey codteygii oo meelaha teena miidiyaha Daar Cali Sow iyo dad badanaa wadwadaan waa la soo qarxiyey. Haye, Maxaan talabsaday? Weligeeda nin naag private ee waxa uu ay ku dhihi jirto waa ku rabaa, ceeb ma ahan. Labada qof qof baa ku hormara, waa ku rabaa. Asi naftartiisa nintaas isoo qarxiyay, waa i rabiye, laakiin wuxuu igu yiri media isticmaasha abaayo, qof media isticmaalaata beri lacal haddaa isku dhacnaa ma iga balaari, saasoo idhah. Laakiin ninta waa i rabiye, ma fahmi? Anigana dee waa wiilkii waa iska yara qurxanaayo, ani naftirteyda waa rabooda, waa jeclaaday, yacni waa ta helay, jeceyl dhabna uma qaadin, laakiin wiil yaroo qurux badan oo ahaa waa ta helay. Ceebna ma ahan, weligeedaa nin naag ee ta heli jirta, ma fahante? Oo asagaa dee inaa ta helay, inaa aniga dareenteyda u sheegto oo aan ta helo, asagaa chance ii siiyey, because wuxuu chance iigu siiyey waxay tahay wuu ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi naftirteyda waa ku rabaa, laakiin waxaa qof maadaama qof media ku jira tahay oo inaa isoo qarxiso ama hadhow dee aad aan ta baqaayaa buu dhaha, ma fahantay? Yacni baraheena bulshada aa meesha teento, anaag media ku jirta, haddana midda kale waa niman badan too dhahay, niman badan aa shubaansataa, yacni saasuu dhaano, anina mamaseeraa ta baqaa, saasuu dhaha. Laakiin isla naftartiis waa ista tee rabin saa ta dareemaye, laakiin nin iscelinayo wuu etaay oo dee maaragtay asagoo i raba haddana is ateenayo, isdhahay naagtana ku fududaan, yacni qalad iga aaminsan. Aniga waxaan dhihi lahay ragga Soomaalida, walaalow, naagtaa rabto oo hadda damac kaaga jiro, ha tashatinin. Dadkan waxay dhahayaan gabadha iyo waxay maaragtay ay meelaha marsiinayaan iyo gabadha waxa laga sheegayo ha aaminin. Adiga dareentaada ha ku wado, ha aaminin, fahmi? Waa inuu dareentaada ku wadaa, ma aha inaa aaminto, inaa yacni wada waa raacdo, inaa raacdo ma aha. Hadda nintaas Farxaan la dhahaayo, ani asagaa u diray, private ugu diray inaad ka helay, inuu qurux badan yahay, inaan dee ku qanacsanahay, inaan wax la qabanayo, private ugu diray, laakiin meel public aa la teene haye ase marka WhatsApptiisa ugu diray, WhatsApptiisa asile ma wareejino, dadkan isoo qarxiye soo asile ma u dirin haye.
Asile dir, qof kale telefonkiisa kama
Asilaa dire. Marta walaahi bilaahi marta nimantii saasay ugu noqdeen, mid WhatsAppta aad tala hadlasaan iisoo qarxiyo, mid maaragtay 2 beri 3 beri asoo iqaba anoona ku shilin ka qaadan, bilaash ku mehersaday. Sanadkan naag bilaash lagu mehersanaa ma jirto. Ninta naagta waxbay ku xujeysaa, laakiin ani bilaashaa ku raacay, wax walbaa u fududeeyey. Joodari hal joodariyaa kula seexanaya, joodariyo iga bedeli waaye. Waatana hadda saasoo saas anoo saas u ixtiraamayo oo xataa ximbaaray oo feeraha iga jebiyey buu maantana maaragtay gurigiisa iga soo saarto oo i furay. Mid kalena WhatsAppta anoo tala hadlaa isoo qarxiyey. Walaahi horta nimantiina Soomaalida, walaahi dad xunaad tihiin, waxaasna ani mana iga filanaynin. Walaahi hadda waxaa igu qasabteen inaan nimanta ajaanibta ah idinka raaco, because naceebaa i tusteen, qalbigaa iga disheen. Hadda waxaa meelaha wareegayo anigoo Farxaan oo i qabin oo dee codtii uu iga duubo Farxaan WhatsAppta si private aan ugu diray, aa meelaha saas loo wareejinaa. Nintaan i furayna asoo i bahdilay oo hal dalaaqaan ku furay idhahayo, aa meelaha saas loo wareejinoowa. Walaahi sorry, aada ugu xumahay wixii igu dhacay, ma fahantay? Xataa Nintaan hadda fiira, nintaan hadda, nintaan naftirtiisa markuu i furaya xataa wuxuu dhahay nintaan ase naftirtiisa markuu hadda i furaya xataa wuxuu dhahay iyadoo siiyeesaysaa hayaa maku laho, iyadoo si wuu i caayay.
Istaahilay nimanka.
Cabdulaahi ayaaba xataa Cabdulaahi wuxuu dhahay gabadha xilahaada waaye, ceeb waaye, waxaase gabadha tan leexuu kuuri niman kale u siiyeysuu dhahay. Ninkii aftuu furta maanta, taleefonku iga dafay, ani gurigiisa ku jiray markuu ifur rabay ahayd maanta. Marta dee ceeb weeyaan qofta biniaadamka, ani beentiis waaye, ani ma sigeysanaynin, ma fahante? Waxaas ceeb waaye dee ninku qabo inuu saas u hadlo. Marti dambena xaaskeyga ma ahan oo dhaa codka waaba duumaya, wuu ifuraybo. Laakiin dee ani walaahi nimanka Soomaalida waxaas tama mudneen. Mida tan ani naag maa u xumaatay, war qurux badana ahay waayo codka WhatsAppta ninta aa tala hadla laysoo qarxina waayo. Ani intee la ahaa? Ani meel mali, ani gabar qurux badana ahay, lixdeeda lixaadaa qabaa, jir waa leeyahay, ma fahante? Haddana qof oo tiibisha qabta miihi, ani gabar jir lahaa ahay, Ilaahay jiru qurux badan oo isiiye, ma fahante?
Maasha Allah.
Ani meel maliyi, caata miyi, tiibishooley miyi, quruxdaana le, indhahan waaweynaa le. Dee waxaa igu bahdishiin meesha ma yaalo. Ani maxaa igu bahdilaysiin marta nimanta Soomaaliyeed? Walaahi bilaahi waxaas Xaaraam caleyk.
Istaahilay.
Hadda beri nin ajaanib haddaan raaco waa i caynaysiin, meega ii qaadanaysiin, Xaliima eel faa'iido malehna ay leedihiin. Maantana saasaa ii bahdilaysiin, ceeb walaahi bilaahi.
Istaahilay nimankoo dhan waa aha, laakiin waxyar qaar waxaa waaye moogtahay, dumarkana dad xunaa ku jira iyo dad wanaagsan, raggana dad xun iyo dad wanaagsan ku jira, ma fahantay? Marka Ilaahay waxaa laga yaabaa dadka xun oo xumaay inuu Ilaahay kugu soo aadiyo, ma fahantay? Dadka wanaagsanaay oo Ilaahay kugu dambeysay, ma fahantay? Bini aadankan waxaa u wanaagsan mar walbo waxa xun inuu u horumaro. Mar walbo markuu waxa xun kuu horumaro, Waxa wanaaga kuu dambeeyo, ma fahanta? Laakiin haddaa Heestaan qurux.
Qofta fiiri horta abow, ani waxaa maqli jira qofta daacadda ah oo wanaagsan mar walba qof daacada ma helo.
Heestaan.
Qofta markuu daacad yahay oo wanaagsan yahay oo ista qalbi xabxab yahay, qof daacada ma helo, ma fahante?
Sax.
Haa, qofka markuu qalbi xabxab yahay qof daacada ma helo, wuxuu helaa qof oo lugooyo badan, ma fahmi?
Sax.
Aa.
Waayo waxaa waaye biniaadanka, mataqaanaa, biniaadanka qaara waxaa iska ah, mataqaanaa, wanaaga aad u suubinayso, micnaha waxay u maleeyaanba inuu xumaan aad u suubinayso, ma fahamtay? Hadda sanadkan ama adduunyada hadda la joogaba, dunida hadda aan ku jirno, waxaa waaye wanaaga qofka u suubiso waxaa u maleeyaa dabaal inaad tahay kuu maleeyaa iyo qof dhaadhaan ah oo bilaa caqli ah, ma fahantay? Caqli caqliga adduunyada dhan ka dhigteen. Marka waxaa waaye wanaaga waa la yareeyaa sanadkan, ma fahantay? Wanaag saaid aa suubinaysid, macnaha sida hadda camal adi aa suubisa, fiir, gabar wanaagsan, qurux badan, kaale arag ah. Dee ma jirto hadda gabar sanadkan nin ku raacayso bilaash ah, macnaha dee iska raacayso oo dhehayso waxaa rabtid diyaara kula ah, ku dhehayso wax kaama rabo, jooriyada jiifanaysa kula jiifanaa, meeshaa ka dhicaysa kaala dhacaa, bis u wanaaji ku dhehayso ma jirto sanadkan. Waa la ogyahay gabdhaha dee mid walba
Maya, taas waxaaba ta daranba mid WhatsAppta codta uu diray oon ku shtuwaansanayay iga soo qarxiyey. Tan ifuray waxaaba ta daranba ee isoo bahdile, waxaa ta daran tan codta iga soo qarxiyey. War hadda anig ibro walaashiisoo tala ahaa, maxaa cod aad kula sheekeysanayo oo iga soo qarxiyey? Taasaa ta daran. Ani aaqari adduun muu cafinayo walaahi. Nimantan Soomaalida nacasiinta ku badan.
Midkaas
Mar fiir waraa, marayna dilaan, marayna soo qarxiyaan, marayna furaan, marayna bahdilaan, maray si niyad ahaan iyo qalbi ahaan ay noo dilaan waaye, ma fahante?
Yurub ma kula joogaa Israel kaas?
Ya.
Yurub ma kula joogaa?
Jarmal oo ila jooda asagana, labadoodaba Jarmal, tan i furay iyo tii taloo codkayga soo qarxiyay, labadooda Jarmal ay joogaan. Yurubta dheer maxay tahay, Germany bay ila joogaan be labadoodaba.
Inna lillahi wa inna
Tan codka iga soo qarxiya xataa Germany oo jooda, aniga oo calaacalaayo oo dhahayo waa qurux badan tahay, waa taa hele, ceeb miya in laga helo? Laakiin intaas muxuu ka soo qarxinayaa? Waaba nin weyne, maxshoonayo miya?
Wax fiican maan, wax fiican maan, wax fiican maan.
Ya?
Maya.
Acuudu billah. Gabar lama dhalan miya taas balaayada? Gabar lama dhalan.
Faa'iido male. Nimanka qaar waxaa waaya, mataqaanaa, nimanka qaar waxaa waaya bilaa caqli waa, ma fahantay? Waxyaabo qaar waxaa jira oo qof bareefadka iskula hadashaan ma ahan inaad banaanka aa ku bixiso, ma fahantay?
Sax.
Waxaa laga yaabaa marka qofkaas inuu micnaha qaraarka keenay guurkan aa guursatay iyo waxaas inuu ka qaraaraa laga yaabaa, cil ka qabto, ma fahantay? Maxaa adiga ku daadisay?
Ama muxuu ciil uu qabanaa? Muxuu ciil uu qabanaa? Wuxuu ila qabo waaye, waa ku rabaa markaa dhahayaba iima soo jeedin, balaayo balaayo istadhigaye waaye. Muxuu ciil uu qabanaa macnaha hadaa guursaday?
Ee, maya, waxaa keenaya marka inuu hadda codkaaga bixiyo, kow ma bixinaynin, ma fahantay? Hadda markaa guursatay sababta u bixiy macnaha inuu masiraa laga yaabo, ma fahantay? Oo hadda gadaal kaasoo jeclaaday, ma fahantay? Waxaasna qalad waa.
Jecelkiisana maraba iga dhamaa dhaniyo baastarte. Maya, laakiin tuubnimo waa tuubnimo waaye, ma fahanta?
Ma fiicna, haa walaa, wax fiican maaha, ma fahantay? Qof dhan bareefad kula hadlay oo micnaha oo wixii si hoos kugu sheegtay, qalad waa inaa micnaha dib banaanka keento. Waxaas wax fiican maaha, ma fahantay?
Waxaas hadda rag baa la waxaas hadda fiiri, ninka maanta loo biri asoo iqabay isoo furay ee maaragtay boorsadeedii iisoo tuuray ee dad hortooda 15,000 oo igu fiirsaa waa ku dalaaqay igu dhahay. Walaaltay markuu la hadlayay oo si barey fadlana ifuri waayey ee madaxa igu adkeynayay, ceebey buu isdhahay, ma fahanta? Dadka hortooda ku fura ceebey dee ma aragtay sidaas ii bahdilay anoo waxba shalad ku xujeen iyo midka codtayda soo qarxiye ee Farxaan la dhahaayo. Dee labadaas nin gabdho way la dhashteen, gabadha hooyada hooyaa dhashay, gabdhay la dhashteen, dee ma xishoonayaan, ma fahanta? Waa dad Ilaahay naxariista ka tuurta, balaaya idin qaada, Ilaahay idin qarib. Waxaasoo talaa ku jiranayo nin Soomaali, naagaha qaar waxay ajaanibta u guursanayaan ay qabaan, ma fahanta? Uf.
Nimanka dhan
Nacalada nacaladu dhashay, nin Soomaali weji male, eyga eygu dhalay.
Maya, hadda maanta hadduu wax kale kaa hayn lahay kawar, hadda cod le waa kawar, hadduu wax kale kaa hayn lahay kawar, bastarka.
Hadda wax kale iga helaayna wuu soo qarxi lahaa.
Haa, waa soo qarxin lahaa wallahi bila cod le hadda kawar, hadduu wax kale kaa hayn lahaa waa soo qarxin lahaa. Maanta waxaa ku fakartay macnaha hadda inuu wax kaa haynin oo codna waa la isku duubayaa. Qof waa jeclaada, anigaa wax jeclaano qof wax u duubno aan ka helno.
Maya, waa taa hel abo, waa qurux badan tahay, ceeb miya hadda taas?
Ceeb ma ahan, ceeb ma ahan.
Fiiri fiiri abo, ani ma dhaho mota xaaraana kuula tuminaayay, waa kula jiijiifa, ma dhaho mota. Ani waxaa dhaho bas qurux loo waa tahay. Habeentii aa maqaayadda isku arteen oo farta xaaji ay kula socotay oo baanhoofta isku arteen, abo waa taa hele, aadaa u qurux badan tahay. Wiilta talo aa la socota adaa ta qurux badan, nafteedaa taa heshay, waxay la qabo.
Adigana inaa dareenta ila qabtaa umalaynaa leeba dhahaybe anima yani waa raaxaysanaya waxaas ma dhehayn, waa ta ayla le dhahay, yacni inuu qurux badan yahay oo aan ta helay oo nafteeda ay ku qanacda la sheegayo. Waxaas hadda wax weyn miya?
Wax weyn maan, qof walba waxaa sheeg, dumar nin iyo naaga waxaa sheega, maalin walba la isdhahaa, ma fahantay? Qof walba isdhaha.
Ah, nintii waxaasoo wax weyn u maleeyo balaayo ista dhiga soo qarxiyay tabaran tasheetee.
Waxa dee waxaa waaye ciid ahaa, ma fahantay? Ma dareemaysa qofka markuu ciid haayo oo wax iska qabta, nin maseer faa'iido malaha, ma fahantay? Wuxuu rabo iska sheegaa, ma fahantay? Wax yar oo kaa hayo oo waxaas wax weyn kaaga dhigaa, ma fahantay?
Maya, tanaaba ta daranba, tan hadda makuu sheegaa soo igu sameeya isagana.
Yaa, muxuu kugu sameeyey?
Tan isoo fura maanta.
Meeshta qurux waa kugu sameeyey.
Tan isoo fura, walaahi bilaas naftartiisa xoogaa waa iska raba, ma fahante? Xoogaa waa iska rabay, ma nacaynin inaa xataa ilmo u dhalaa jeclaa. Teeda tale tan isoo fura naftartiisa aadaa u jeclaada, is naftartiisa waa iska yara qurxan yahay. Tan isoo fura kushina kuma xujeenin, waa iska raacay, waa iska guursaday. Ee laabtaan tashanaaye baari baa u ahaa. Hal maroo soo u joodo waa ku fura iska soo jara, ma fahamtay?
Laakiin maxaa keen hal mar inuu kugu soo bodo istaahilay?
Marta nin Soomaali faa'iido malaha, nin Soomaali faa'iido malaha. Ani wallaahi bilaa ajaanibna nafteedu ma ku qanacsano, nimantii Soomaaliyeedna saana i yeelayaan. Maxaan sameeyaa wala ilaahayo?
Wallaahi bilaahi waa jirayaa niman baariyaal ah.
Waa qayroode. Adi nin ma tiid miya hadda?
Anu waa ah, maxaa ani adi waa damar hore kugu qabsan lahaa istaahile, laakiin waa ogtahay dee xaaladaha iska jiray aa fahantay.
Maya, markii hore anaa ku diiday, luuqaa yala soo hadasho moo.
Ya.
Luuqaa yala soo hadasho ayaana i rabto, waa kuu jeeda.
Maxaa i fahmi waysa marka waqtigan istaahilay?
Martaas waxaa kuu fahmi waaye dee abuu, martaas ani niyad uma heenin maano stress. Ani mar hore niman fahmi waaye. Hadda martii taamtii oo ku dhibtooday oo xoogaana dee qaboobe ista dadareemo dee maaragtay, 2 sanana waa ku noolaa Jarmalte, oolyada dee ista raagay moogta abuu. Dee martaasaa nin istaga baahda maahane, wallaahi bilaahi talaayaan ku dhahay, niman badanaa ku agtayaa jiro oo lacag xataa diyaar ila ahaa inay reerta iga doontaan. Niman badan oo aan dhaha jiro ma rabi guur. Wallaahi niman badan oo dee weliba nimanku waxay u badan yihiin martii samarta oo qaboobaha. Qaboobaha markuu bilowdo kuusoo shimudaya nimanta Yurub joogo.
Hadduu bilaabo.
Nin walba lacagtay kugu baryayaan, xataa waxay kuleeyihin reerta aantaa doonta intaa iga qaad aan ku guursado. Wallaahi saasay ay dhaheen. Aniga qaboobihii hore way igu baryayeen, anaa diiday. Qaboobahan anaa nin lacag laan ku aroosoo isoo furay adduunyo.
Qabowa hadda loo bilaabay rabo xataa.
Adduunku waa bilcatis, ma fahante?
Qabowa hadda loo bilaabay rabo xataa ma bilaaban, ma fahantay?
Qaboobahan weli ma bilaabanaa, laakiin hadda ay usoo shamuudayaan, ma fahante? Adi fiiri le, adi waa soo shamuudayaan. Walaalo, kulaylaha naag ma rabaan, qaboobaha basee naag tabayaan. No, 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 kulaylaha naag ma rabaan, no, qaboobaha basee naag tabaan, ma fahmi adi? Ee adaa iga dhex tirineen oo walaalow, no.
Haye, istaahil qor.
Qaboobaha basee naag tabaanaa kula, kulaylaha naag ma tabaan nimanta.
Macal dumarka xataa way tabaan istaahil, ragga xataa maahan.
Ya.
Ragga keligood maahan, macal dumarka xataa way tabaan qabowa.
Ah, dumarta xataa way tabaan, ma fahante?
Qabowaha laisku baahan yahay ma wade, macnaha barafkaas dhacaya joogi karo walaale istaahile.
Ay, waa la isku waaya walaa.
Hadda istaahil Qurux waa ku dhihi karaa ogtahay saacado ka hor.
Beenta. Laakiin dee Anaa dulaa qaboobaha lamaana leedahay isdhahay, waa lamaanihii waaba waayeba.
Waa hele haddaa hele.
Balaa ku qaada yaa. Horta Qaboobaha imsaa ka dhiman?
Haddaa hele. Waxaa ka dhiman bishaan markay dhammaato way bilaabanayo.
Yaa.
Yaa, adna waa soo baxday istaahilay, waa soo baxday, laakiin ani Jarmal inaa usoo guuro waa istaahilay, ma fahantay?
Ah, sax.
Jarmal usoo guuraa bas, waa qabowahan, ma fahantay?
May, loo bilaata dhiman because bishaan hadda sagaalaad oo socoto iyo bisha taloo 10aad, 2 biloodaa ta dhiman. Bisha 11aadna waaba qaboobiyaa lagu jiraa, 12aad iyo madha waaba ugu darantaa 12aad iyo January 1aad waa ugu darantaaba qaboobaha soo
Koowaada u daran tahay, weli koowaad iyo labaad u daran tahay.
Haa, aaday ugu darantaa, haa.
Laakiin cuntadeeda ilaa gooran ku eg tahay, ma tirsatay?
Wallaahi bishaan waa tirsanaa oo sagaalaad, ma fahante?
Okay, maanta kow imaha.
Haa, may, weli caadi uma dhicin. Bishaan sagaalaad waa sugoobaa, waa tirsanaa bishaan tow. Caadada bisha hadday ugu dhacdo tow waa ta dhahaa, bisha taloo labaad oo 10aad labaan ta dhahaa, bisha 11aad, 11aad ay ugu eg tahay cuddada ay dhamaanay.
Okay, Ilaahay soo degsiiya, Ilaahay soo dhimay saddexdan bil.
Cuddada 3da bilood oo ninta martuu ku furo laga tirsado. Kadibaa nin kale u banaanta.
Hadda wax kaaga soo bax laakiin sahile ka hor.
Ilaahay yaa ta madan tala taas uur Ilaahay igama sii baxda nin isoo furay maxaa uur.